Xildhibaan Jirde oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey sheekhulbeledka Jabuuti, Sheekh Bashiir Sheekh Idris Sheekh Muuse, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maanta halkan waxaa nala joogaa Sheekh Bashiir Sheekh Idris Sheekh Muuse oo dalka Somaliland yimid, oo dalkiisii ah, oo ah jabhad. Aabihii wuxuu ka soo jeedaa jabhaddii waddanka xoreysay Sheekh Muuse. Ninkii garanaya baa garanaya, ee xeebaha galbeedka o dhan jabhaddii xoreysay waxaa la odhan jiray Sheekh Muuse Rijaal. Waa xertiibugu waayna Sheekh Muuse Rijaal dalkuu yimid, waa dalkiyaagii sheekh, waa dadkaagii, u ducee.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka mahadnaqay sheekhulbeledka Jabuuti, Sheekh Bashiir Sheekh Idris Sheekh Muuse, sida fiican ee uu usoo dhaweeyey xildhibaan Jirde.
Madaxweynaha waan is aragnay, waanan u hambalyeennay, waanan u ducaynay, dalkiiyo dadkiiyo dowladdana waan u ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.